Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan.
Wasiirka madaxtooyada ama agaasimka madaxtooyada Somaliland waxaa lagu haystaa dhaqaale lunsasho. Laba mashaariic oo kala duwan ayuu markaasi ninka lagu magacaabo Qadar Macalin Cabdi in la yidhahdaan jeclahay. Wasiirkan waxaa loo dhiibay dhaqaalo aad u tiro badan oo 360,000 ka badan. Waxaana la sheegay in mashaariic lagu filinayo lacagtan 300 iyo baalkii madaxtooyada in dib u dhis loogu sameynayo. Waxaa la yidhi madaxtooyada wuxuu geliyey 221,000 oo dollar, inta kale asaga shaarif iska mariyey. Taas markay dhacday, haddana mar labaad waxaa loo dhiibay ciidamadii la qarameynayay.
Sug hadda. Lacagta u horreysay loo dhiibay mise
362,000.
62,000. Laba boqol iyo ayuu geliyey.
221,000 Ayuu geliyey.
Haye, wuxuu meesha
140 wax adiga la kacay meeshaas.
Haye.
Waxaa kuu soo hartay lacag kale waxaa jira loo dhiibay odayaashii beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo ayagana markaasi loo dhiibay 5,000 oo dollar nabadoonadii ciidamada qarameynayay oo ciidanka Somaliland la qarameynaya oo maqashay SSB iyo G36 la dhahay. Dhammaantood ayagana lacag 5,000 oo dollar odayaasha nabadoonada loo qoray. Odayaasha odayaal aad u tiro badan ay ahaayeen. Waxaa 5,000 oo dollar oo Cabdiraxmaan Ciro ku amray in la siiyo. Dhammaan waxaa qaatay agaasimka madaxtooyada, wuxuuna siiyey 3,000 oo dollar. Mid kasta wuxuu ka reebay 2,000 oo dollar.
Haddii hash wuu bilaabay.
Ha, laba lunsasho kala duwan oo sameeyey marka. Shaqo joojin asbuuci lasoo dhaafay lagu sameeyey. Hadda marka waxaa leeyahay ninkuu wuu yaaban yahay. Madaxtooyadana wuu iska joogaa, xilkina lagama qaadin, shaqadii dhaqdhaqaaqyada wixii loo dhiibayna waa laga joojiyey. Bal maxay ku dambayn kartaa?
Horta waxay ku dambayn kartaa. Horta ninku ilbax ma aha. Ninkan ma arka.
Baasha markaa ama doora lagama booba dheh.
Maya, ilbax ma ahaba dee. Bahasha hadda midda kale ee tusaale ahaanba midda la yidhi madaxtooyada lagu qaramaynaya, hadduu 140 horta meeshuu ka lunsanayo waxbuuba marmari karaa. Laakiin mid waxaa jiray, mid waxaa jira hadda ka hor aad bay isugu dhow yihiin madaxweyne Mustafa gacanyarihiisa ah oo xagga lacagaha iyo waxa u haya. Waa bahal dee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka qayliyeen oo laftigiisu iimaan kula yahay. Odayaal baa u imaan oo dad baa u imaan oo mas'uuliyiin baa dad baa adigu u imaan dee madaxweynaha. Markaasuu wuxuu leeyahay war bal dadkaa qanciyo intaa u dhiib waa la dhihi mogta. Cabdisalaam baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhihi dadka 20,000 ama maxaan ku dhahay 100,000 oo birsi baa la dhihi. Kaasu kanu 3,000 buu siiyey, kanu shilin ba u taagi mahayde.
Aad iyo aad.
Kanu shilin ba u taagi, dadka af qalalan unbaa meesha ka tegey. Madaxweyne Mustafa waxaad ogaan sanad kadib odayaashii markuu dib ula kulmo oo ma dhahdo waagiina transportka nagamaad bixin oo soo 100,000 mina qadan iyo 50,000 50,000.
Maya leh.
Maya, 10 shilin ba maana arkay. Waagii dambuu feedh kala daalay madaxtooyada dhexdeeda.
Ay gacana ula tegi.
Ha, ay iimaan labaa tahay. Dadkaan lagu cebaynayna si baa lagu yidhi wax alaala waxaan kuu dhiibay. Hadda wuu kaashkaash haddii la yidhahdo waxaa bixi, wuu bixini.
Oo kulaaday.
Maya, hadda wuu kulaaday, runtaa loo sheegay. Meeshaan lagu cebayn baa lagu yidhi iimaanka Allah kaa qaaday. Hadda ninkaasi waxbaa loo luqluqi lahaa haddii uu madaxtooyada waxaa la yidhi ku qaramee uu wax ka waxaystay oo rasiidkuba bedeli karaa, wuxuu dhihi karaa waxaana waxbuu isku jacburin karaa. Laakiin haddii dad wax lagugu dhiibo, fiiri, oo Lagu yidhaahdo waxan waa odayaal ama waa dad madaxtooyada soo booqday ama waa mas'uuliyiin kale ama waa cid kale oo magarasa marti sharafa oo lagu yidhi 3,000 c, 1,000 c, 4,000 c, Ha, maya, dadkii waa dad fara badan, dad xidhiir la labaa jira madaxtooyada oo xidhiir la labaa jira, taasoo kale lama taabto.
dhibaato waa ka iman karta. mid walba wax ka dalaasha.
Marka ninkan waxaan u malaynaya horta waa reebaadiyo, waxaan u malaa dadkii aad ugu ololeynayey Cabdiraxmaan Ciro oo saasaa lagu keenay, nin aqoon lama aha.
Cabdiraxmaan Ciro.
Wixii dad lagugu dhiibo sideedaba musuqo inkastoo xaaraan yahay, laakiin wixii haddii dad lagugu dhiibo la yidhaha kaashka dadka sii, May lama taabtaba.
oo ku coobe.
Kaashka sideedaa farta looga saara. Laakiin haddii lagu yidhahdo waxaas tusaale ahaan meesha dib habeen ku samee, xafiiska maxaan ku dhahay soo qalabay haddii lagu yidhahdo, waxbaad ka at least Waxbaad ka qoonday kartaa.
ka qoonday kartaa.
Laakiin dad wax lagugu dhibo dee dadkii baa sheegiba. Hadda dadkii baa sheego, waxay ku dhaheen war meeshii 3,000 maana la siiyey Cabdiraxmaan Ciro madaa noo amray.
Aad iyo aad.
Maya, 5,000 baan idiin amray.
See ku dhacdo?
See ku dhacda? Marka dee laba laba kun, nin walba 2,000 ka jar, dee horta waa iimaan la'aan.
Aad iyo aad.
Ina way isku soo duuduub. Waxaan ka wadaa Soomaalidu markay xilka imanayaan, waa waxaan hadda aan sheeganaya jawaasiista ahe, ninba meel bay iimaan darrada u joogta. Horta Soomaalida iimaanka horta Allah ku socodiyo.
Aad iyo aad.
Soomaalida ama federaalka ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeene, horta Ilahay baa sidii loo lahaa Soomaalidu iimaankii bay bulsho Ilaahay iimaanka ka qaada. Horta anu waxaan dhihi lahaa Soomaalidan ugu duceeyey in Ilaahay iimaanka ku soo celiyo. Iimaan ma lehe, in Ilaahay iimaanka ku soo celiyo ugu duceeyey. Nin walba wuxuu rabaa Hadda fiir, Cabdiraxmaan Cirro intuu joogaa?
Waxa loo wada ordaa waa hunguri. 6 bilood.
6 bilood. Wuxuu rabaa hadda guri saasuu ku dhistay. 140kii hore haddaan ka xisaabino, guri VIP asaasuu ku dhistay.
Ah, ninkaas.
Ha. Tan kalena waxa weeyaan waa Mashaariic kaluu waxaynaya.
Mashaariic kaloo suga. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan bilaa Bilaa calaykum, dad baa mas-uuliyiin la idinka dhigay.
Hala tartiibsada baasha. Waa cunaysaane.
Haddaad xataa wax shaxaadaysa oo musuqaysaan, waxay Nin baa wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay rabaan bur hal mar inay taajiraan.
Ha isku badanina.
Waa runtii. Adduunka kale, tusaale ahaan becsharooda Soomaalida arka markaad Soomaalida markaad becsharada aad baayacdo, shay uu soo siiyey oo uu China ka keenay oo la soo siiyey, haddii Eebbahay kuu samogol yahay $1 iyo wuxuu ku dhihi waa $9.
Waxbay kala tartiibsada. Waa double, 10 jeer.
Haddiiba ay ugu timid shaygan uu nus dollar soo siiyey, nuska kalena canshuur iyo wixii aan u goyno oo $1 ugu joogto, $9 buu ku dhihi bahalkaa ka bixi.
Ha, waa hal wuxuu rabaa 10 jeer inuu taajiro. Double, laba laab.
10 jeer buu rabaa inuu faa'iido. Marka Soomaalida ama ganacsi ha ku jirin, ama ha ku jirin siyaasad ha ku jirin, ama badda ha ku jirin, ama berriga ha joogeene, horta Ilahay iimaanka Ilahay u socday.
Aad iyo aad.
Ganacsigii bay wareeriyeen, waxay wareeriyeen dowladnimadii bay wareeriyeen, dalkii bay wareeriyeen. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Ninkan Qadar la leeyahay, baasha dee cantuuga weyn baad ku bilowday, laguma bilaabo dee saaxib.
Ninkan Qadar la yidhaah. Fashilka iska ilaali.
Baasha maye, baasha wax weyn laguma bilaabo, wax yar wax yar baa lagu bilaabaa. Hadduu hadda 5,000 meeshu ka reebanaya 100 100 iyo 200 ka reebto, caqli bay noqon lahayd. $2,000 xuf.
Mid kastaba ka reeb. Doqonnimo waay. Aad iyo aad fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho gobolka Sanaagna. Xiise dagaal oo aad u weyn ayaa ka jirto. Saacadii lasoo dhaafana ciidamo aad u tiro badan ayaa kusii qulqulaya sida wararku ay nagu soo gaareen. Waxaana laga yaabaa in halkaasi oo dagaal uu ka dhaco, maadaama ciidamada halkaas kusii qulqulmaya qaybna ay ka timid Somaliland, qaybna ay ka timid Puntland, qaybna ay ka tagtay magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo, iyadoo lagu wajahay deegaanka Ceelbuh oo la sheegay inay SSC Khaatumo si degdega gacanta ugu soo dhigi doonto deegaankaasi. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in baddooda la qaato, waxayna sheegtay inay dagaal la geli doonto cid walba baddooda isku daydo, iyadoo ula jeeda dowladda Ethiopia oo maalmihii lasoo dhaafay isku dayeysay inay Eritrea weerarto. Xaalka faraha ayuu ka baxay. Eritrea iyo Tigray ayaan iskaashanayo, waxayna doonayaan inay dagaal toos ku qaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, maadaama marba mar ka dambeyso hub aruursiga iyo diyaargarowga ay sii kordhayaan, oo markaasi dulmigana ay dowladda Ethiopia wadana hadda ayaga oo kusoo qalocday. Caalamku calcalan leeyahay xaalku waa nagu adag yahay, waa inay naga soo gaartaan, waa inay Maraykanka iyo reer galbeedku ay naga soo gaaraan. Isha ayaan ayadana ku hayn doonaa wixii ay ku dambeysay. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu si weyn markaasi u bushkareynayo in Dacmu Sariic ay la wareegaan dhammaan gobol ee waddanka Suudaan, maadaama hadda ay la wareegaan xarumihii korontada dalka Suudaan oo markaasi meel muhiim ah gacanta ay ku dhigeen. Waxaa la sheegay in haddana oo dhaqaalo badan ku bixinayo si magaalada caasimadda ee Khartoum ay gacanta ugu dhigi lahaayeen nimanka la yidhahdo Dacmu Sariic. Imaaraadku waxaa la sheegay wadamada oo burburinaya inay aad u tiro badan yihiin, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Suudaan, Libiya, nimanka la yidhaahdo Ciraaq, dhaman Iiraan. Wadamadaas oo dhan waxaa u degsan Yemen inuu burburiyo, waana qorshaha u degsan reer galbeedkuna kale kasoo qaatay. Marka iyadan waxa waye halisteeda leedahay oo dad fara badan oo taageeraya ee jiro Soomaaliya. Maamul goboleedyadoo kale waxa lagalama hadli kara. Imaaraadku waxay leeyihin waa saxsan yihiin nimankan, dhaqaalena soo geliyaan, annaga waxaa shirkadeen haystaan. Fiiri, Boosaaso ayagaa la wareegay, xagga elboorka iyo xagga baash Berbera ayagaa la wareegay, elboorka Cigaal la yidhahdo magaalada Hargeysa ayagaa la wareegay, Kismaayo waxaa mashaariic ku leeyihiin oo hadda inay toos ula wareegaan ay rabaan. Marka xaalku ma fadhiyo. Waxa waaye Imaaraadka Carabta haddaan la iska qaban, Soomaaliya meel fog ayaa laga raadin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna way isku dhaceen Imaaraadka, hadda way kala fogaadeen. Sababta hadda loogu soo dirayo Shabaab inta qabsatay, inta ciidamo la soo geliyey iyo inta wax la yeela loo leeyahayna waa sababtaas. Imaaraadku waxay leeyihin anigaa leeyahay hoos joogo, haddii kale wax shaqaynaya male. Turkiga shidaal baarayo, suuragal maaha inay dheheen. Maraykanka ka howlgalaya Soomaaliya, suuragal maaha inay dheheen. Qof kale wax samaynaysa, suuragal maahna, annaga ha noogala dambeeyo. Marka xaalku meesha soo marayaa, ishaanu ku hayn doonaa mar walba wixii kasoo kordho xiisada Sanaag iyo dhanka iyo Ethiopia iyo dagaalada laga soo sheegaya MOG iyo wixii dhan oo isku duuban ay wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.